Gole baarlamaan waa casuumaa mar kasta, laakiin tan waxaynu odhan karnaa waa casuumad habsaantay.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Curi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa casuumadda uu casuumay madaxweynaha Somaliland xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku tilmaamay casuumad wakhtigeedii dhaaftay oo aan ahayn casuumad wakhtigii loogu baahnaa aan qabsoomin. Islamarkaasi su'aalo la weydiiyey waxa uu kaga jawaabay sidan.
Waxaad ka soo horjeestay casuumadda madaxweynaha Somaliland uu soo fidiyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Maxaad uga soo horjeestay casuumaddaasi loo fidiyey xildhibaanada golaha wakiilada?
Horta waxaan kuu sheegayaa, horta waan salaamayaa Saab TV. Horta waxaan kuu sheegayaa, adeer, madaxweynayaashii dalka soo maray, madaxweyne kastaaba baarlamanka, labada gole baarlamaan waa casuumaa mar kasta, laakiin tan waxaynu odhan karnaa waa casuumad habsaantay. Habsankeedaas waxaa kaloo dheer iyadoo uu dalku ku jiro xaalad adag oo maanta lagu jiro saddex abaarood, mid dad, mid duunyo iyo mid siyaasadeed, oo ah sharcigii oo weli yaalla golaha baarlamanka, oo arrintii ururada iyo arrintii xisbiyada iyo arrintii doorashada madaxweynaha, arrintii doorashada guurtida, arrintii doorashada ururada, wixii oo dhan baa iswada dhex yaalla. Markaa malaha waxay ku habboonayd in casuumaddan uu fidiyo madaxweynuhu goor hore. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu qabto khudbaddiisii dastuuriga ahayd ee uu labada gole u jeedin jiray ayaan ka jeclaa inay wakhtigan, waayo maanta waxaan kharasha ee baxayaa waxay bixin lahayd ugu yaraan 600 oo booydood oo maanta dad iyo duunyaba ay abaar iyo biyo la'aan ay u taagan yihiin. Marka xilligan waxay ahayd xilligii mujtamaca, xukuumadda, golayaasha, cid waliba ay iska kaasanaysay in la sameeyo dadkeena loo gurmado. Saas kasoo horjeesi maaha in uu xildhibaanada iyo labada goloba qada u sameeyo, laakiin wakhtigun baanay ku habboonayn, adeer.
Aduu waxaad ka tirsatay golaha deegaanka, casuumaddana golaha wakiilada loo fidiyey. Golaha deegaanka arrinta iyaga maxaa ka khuseeya? Xildhibaanadu hadday ogolaanayaan iyo hadday diidayaanba, sooma muuqato inay faragelin tahay in xildhibaanada golaha deegaanku arrimaha golaha wakiilada ka hadlaan?
In horta golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka waxay ahayd doorasho isku sidkan. Golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka isku guri baa loogu codeeyey, mujtamacana waa doortay. Qofkii doortay xildhibaanka golaha baarlamanka ayaa anigana i doortay, codad fara badan waa lagu soo baxay. Marka annagu haddaanu nahay golaha deegaanka, lexe jecel ayaa dalkan naga haysa. Biyola'aantu golo deegaan bay taabanaysaa, mujtamacay taabanaysaa, abaartaa taabanaysaa. Marka golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka labadooduba waa dad la soo doortay oo haya aqlabiyaddii shacabka. Labadooduba mas-uuliyad baa shacabka ka saaran, go'aanka ugu dambeynaa shacabkaa leh.
Adiga ka xildhibaan Siciid Cudhi ahaan, dadka arrimahaaga aadka uga hadlaa waxay sheegaan inaad siyaasadda aad uga hadasho. Taa badankeedana waxay tilmaamaan in xildhibaan Siciid Cudhay booskan golaha deegaanka uu ku soo qaldamay, uu ku fiicnaan lahaa dhinaca golaha baarlamaanka iyo siyaasadda iyo ka hadalka arrimaha guud ee dalka. Arrintaasi ma la qabtaa dadkaasi?
Wallaahi waan la qabaa. Anigu de markii horeba kursigaan soo doontay baarlamaan buu ahaa. Siyaasadeenna traditional form ayaa asteeya. Kolkaa dee nin kaloo walaalkay ayuubaa tegey oo anigii isaguba isku mid baynu nahayn. Waxaa muhiimahu inuunu qof waliba waajibaadka ka saaran mujtamacii soo doortay uu guto.